من آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal channelkayga. Waan salaamaya walaalayaal. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan saan aniguba caafimaad qabo, maasha Allah. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaaba social media ku jiraan islaya ka hadal insha Allah, oo baryahan oo dhan ba socday ba ilaa adigu intii may 2 wiig meelahaas ugu socdaan, laakiin runtii kamaan hadlin. Anigu waxaa kama hadla markiiba, laakiin waan xaqiiqsadaa. Xaqiiqda markaan ogaadana waxaan jeclahay inaan ka bixiyo dee waxa ila tahay, sidaa ila tahay inaan uga hadlaan jecelahay. Iskama horboodo anigu, ma ogtahay, mana jecli waxaan xaqiiqadooda la ogeyn inaan horboodo. Waxaana fiican markaad wax sheegayso inaad waxaad hubsatay aad sheegto, laakiin waxaanad hubsan ma wanaagsana. Sidaa awgeed waxaan jeclaystay maanta inaan insha Allahu ka hadlo, muxuu ahaaye, Kamaal Cabdul iyo hawshiisa insha Allah biidnillaah, iyo dee gabadha uu guursaday isaga, waxyaabaha ku saabsan ee baryahan social media la warwareegay. Waxaan isleeyahay adna bal wixii kaagaga aad ka aragtid ama dee anigu aan arkay inaan ka hadlo insha Allah biidnillaah. Intii waayadanba waa la hayay runtii, anigu ishaasan ka daawanay, waan arkay inay sheeko badan meesha ka soo socotay oo qof walba suu doonay u qaatay. Walaalayaal, anigu waxay ila tahay horta waxaan dhegeystay gabadhii baan dhegeystay, wiilkii guursadana waan dhegeystay. Markaan arkay waxaa ii soo baxday runtii gardarro aan inaba caadi ahayn, in reerka islaamka laga galay, dhibaato weyn in laga galay baa ii soo baxday. Waatay igu kaliftay marka inaan ka hadlo. Qofba sibuu u qaatay. Waxaan ogahay gabadhaas iyo wiilkaasi si caadi ay isku guursadeen. Gabadhaas Sweden bay ka timid, halkaa intay timid Sweden nin halkaa jooga u timaado horta wax yar maaha, oo qof xaaraan doonaya intaa ma soo safri karo. Xaaraanta meel walba waa taallaa, nin meel walba waa joogaa. Maskaxdana waxaa fiican inay shaqayso. Marka qof been laga sheegayo, adigoo been sheegayaad ogtahay waxaan inas macquul inaad YouTube ku kala kacsato ma wanaagsana. Xoolaha kaasoo gelayana waa xaaraan. Marka ugu horreysa waaba xaaraan maqtaca qof bini aadana waad cirdigiis sharaftiisu waad ku gaftay. Habeenkii waxaa laga yaaba qofkaasu ciil inuu aanu la seexan. Talo muxuu qofkaas kugu maagay? War maxaad u geysatay? Xagguu kaala qaaday? Bal Ilahay baan kugu dhaarshay, qof arsaaqad dibsi gashay ka war inuu qof un jaa'ifeeyo waa mucjiso weeyaan. Walaalayaal, waxay hadal intuu uurkaaga ku jiro ayuu fiican yahay. Hadduu kaa soo baxay waa kaa soo baxay. Waxaanaad sheegsheegaysa aanaad meelaha u safrinaysaan inta dee xumaanta waddan baan sheegaya qaadqaada. Xumaanta waxay fiican tahay in la qariyo oon dibadda la keenin. Intaad asturi kartid asturtaa. Ilaahay waa jecel. Waxaa lii qofkii hal ceeb astura 12 ceebood baa loo astura. Maxayna ku kalifay inaynu maanta dhan qof biniaadana oo islaam oo dembi kaa gelin oo ku garanayn inaynu ceebtiisa wadadno? Miyana xaaraan ahayn? Miyana dembi ahayn? Arsaaqada halkaa gashan waaba xaaraantii, waad garanaysaa. Marka wallaahi xalay waan arkay gabadhii oo aad u qiiraysan baan arkay oo aad u cabanaysa. Anigu waxayna xalal ahayd gabadhaasu saddex nin oo youtuber ahoo jooga Sweden bay ayay lahayd, aad bay ii qaadaa dhigeen. Wallaahi bilaahi, Ilaahay way arkay inaan xitaa dhegeysan una tegin ana soo arkin, laakiin meel uu janaal ahaa garan maayo, janaalo un baan arkay iyagoo wada un miduu ahaana garan maayo. Anigu waxaan leeyahay dadka sharciyada haysta ee dadka wax laga sheegay ee beenta cirdigiisa iyo sharaftiisa loogu gafaayay, dadka laga sheegay ee kuwa u gafahaya meelaha sharciyada leh ay joogaan, ilaa iyagaba sharciyadu ila waa loo gafiyey, iyagaba cirdigooda iyo sharafteeda waa lagu gafiyey, inaysan ka hadhin oo ilaa iyo maxkamad la tiigsadaan. Waan ku raacsanaa anu gabadhaa, saasaan ugu raacsanaa, waanan ku raacsanaa. Dadka caadaystay dadka inay sharaftooda u gafaan, war iska daaya, Ilaahay ka yaabo. Gabadhii xala dee waan arkay. Marka waxaan arkay shan ciyaal ay leedahay. Qof baa ilmihiisii ka carara, ilmaha qof qariya waa maya. Sina meel walba waa taallaa. Qofkii doonaya sanaysta sina meel walba waa taallaa. Sinaa sina ka fiican waa maya. Mar haddaad Ilaahay ka xishoon weyday gabadhan, walaalayaalow, sina kuma dhicin. Nin islaam ay guursatay oo gayaankeeda kii horar buu furay, laakiin sanadka maanta waxaad ogaataan ninkiiyo naagtu maba kala tagaanba, maba kala tagaan.
Ninkii wax furi jiray oo tegi jiray ma aha saas uga daba. Wuxuu rabaa geedkii meesha gashay inuu ka daba ordo, inuu maanta u dhigo u dhigo. Warde ama waa la isqamaa, waa la kala tagaa. Laakiin raggii maanta waxay noqdeen wax kalay noqdeen. Raggii in yar mooyaane, walaahi inta kale eber waa u dhamaata. Tii horaan ogeyn, tii horaan ogeyn, tanna maanta iyaduna waa tana. Ma rag baa jira markaa? Rag xishoodkii uu ka tegey ayaana wajan arkaya gabadh miskiinahoo la wadwado laleeyahay oo codadad laga soo duubayo oo leeyahay waa tana, saasay saasay sheegaysa, anu wax ma sheegi kare, waa tana usoo caddayn buu kasoo qaadaya. Bal waxaasoo kale xaggee lagu arkay? Yaa islaamo, Ilaahay, kuwii horaan sii ogeyn, kuwaa kasii horreeyey. War Ilaahay ka yaaba oo ragga wax iskula hara oo dumarkaad furtaan haga dabordin oo ha ceebaynina. Hadday wax kugu falayso markii hore ma furto inuu kulmay, way kula joogi lahayd, ku nacday oo kaa tagtay, dee iska daa, ha u dhigdhigina. Taakooyin baad u dhigaysaa, iska daa. Waxaasuna waa ceeb. Waxaan ceebta aday kugu soconaysaa, carruur baas u dhashay, ilmahaagii baad arkaya hooyadood inaad ceeb ceebeynaysid. Maxaad adiga ka filaysaa marka carruurta? Dadku horta waxaan intaana falin bale ka fiirso. War intaydna waxa samayn ka fiirsada. Caqligiinu yaraa, ragga caqligoodu yaraa. Ragga waxaa samaynaya caqligoodu wallaahi waa kuma filla. 100 baa lagu sheegaya, laakiin caqliga Ilaahay kolley 100 wuu ku sheegay, laakiin haddana Ilaahay subxaana watacaala qofba waxba ku karaameeyey. Hamoodinina caqliga laydin sheegayo lagu leeyahay dumarkuna waa 50, ragguna waa 100. Dee magta 100 bay ka yihiin. Ilaahay baana noo sheegina haaf nisaa, in dumarku yihiin haaf ragga. Laakiin waa inaad ogaataan caqliga Ilaahay baa siiya bini aadan ku karaameeya. Waxaa jira nin 100 ahoo caqligiisu 200 u qalmo. Kanu nin dusha waa ka yahay, laakiin caqligiisu waa 30, 50, 30 ilaa 40 meelahaasa laga yaaba inuu yahay. Marka dusha nin buu ka yahay, laakiin hoostii buu ka maran yahay. Waxaan leeyahay gabadha miskiintaa cafis ha la weydiisto, ha la dhigo, Ilaahay uga baqa. Gabadhaasu ninkii waa qabaa, way la joogtaa, kii kale waa furay. Dee wixii dumar jabayn jiray bayna samaysa. Nin bay guursatay, nin baa furay, ninna waa guursatay, khalaas, waa dhammaatay. Maxaa kaloo laga dabordaya? Bal ilmaadarayaan waan baryayaayo Soomaali Maxamedey, gabadhaa miskiinta waad arkaysaana. Bal waxaan doonaya inaad ila dhegaysataan qaabka ay wax u dhigayso guurkeeda. Waxaan la sheegay inaysan been yihiin, lasoo dhoodhoobay, in haddii la doono maanta waad garanaysaa dad baa views ku raadsanaya, lacagaa xitaa qofka la siiya waxay leedahay saas dheh. Ilaa markuu qofku Ilaahay ka baqin subxaana watacaala, markaan horta haddaan Ilaahayba ka baqin, dee biniaadan ka xishoon maysid. Muhiimaddu waxa weeye qofka iimaankiisa. Iimaanka hadduu kuu kaamilan yahay oo kuu buuxo oo xitaa diin badan aad garan, xitaa waad xishoonaysaa, waad ka dhowrsanaysaa waxyaabaha qaarkood. Marka dadka iimaankii baa ka tegey. Qof Ilaahay iimaankiisa hore ugu dhaliyo u buuxina kamaba tago, laakiin waxaan markii horeba iimaan lahayn bay ahaayeen. Dhaldhalaalkan adduunkii waxa yarna u muuqday. Adduunkana waad garanaysaanoo maanta waxaa lagu jiraa aakhir zamaan baa lagu jiraa. Marka Ilaahay waana fidmayn. Kuwan fidmada la wareegayana ummadda Ilaahay ha ka qabto, iyagana Ilaahay xaqa ha tuso. Haddaana dee xaqna aanay garanayn oo xaq soo hanuunsanayna, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Intaas baan leenahay. Bal waatan aya gabadhii iyo xaqiiqadeedii la dhegaysta. Bal hadalba gam halkaas ku jiran yahay, war dambe ayaan laga hadlin. Wataa gabadhii maxay isku qarqarinaysaa iyo waxbay isdadaysaa iyo afkay xiranaysaa baa lalahaaye. Waa tanaa iyadoo afkeeda ku warramaysa. Qofka bini-aadankana markuu afkiisii adinkiisa ku warramo ood arkaysaan, meel kale inaad u raacdaan waa qalad oo wax kale laga sameeyo. Bal waa tani walaalayaal, ila dhegeysta insha Allah biidnillaah. Waa kaasaa walaalayaal.
Dhan ay ku dhacaysana horta waa aniga oo la dhahayo qofay qayaantay, wiilkan way qayaantay, waa saas. Macnaha waxyaabo badan oo waxaa arkay oo aniga la igu ataagayo. Qofka ceebta dhan ay ku dhacaysana horta waa aniga oo la dhahayo qofay qayaantay, wiilkan way qayaantay, saan waaye, kan waaye. Horta Kamaal qof la qayaani kara ma aha, qof weyn waaye, maskaxdiisu way ku filan tahay, way u kala dhigantaa. Adinkaba waa ogtihiin. Horta aniga weli qof ma qayaamin. Qof aa qayaame oo aa dhahay Kamaalo nin ma i qabo, adaa ku guursanaa, horta ma jirto. Aniga iyo Kamaal waqtigaa isla soo marnay, waqtigaas ani asaa isla soo marayne. Ninka qof nin u jooga horta saas maba sameyn karto, shukaansina ma sameyn karto. Horta waa tan koowaad. Tan labaadaa kuusoo hartay oo yacni videoyadan iyo waxaan videoyada waxay ahaa, waxay ku imaadeen iyo waxa aysan ku imaanin, adinka ma ogdin, waa iska qaqaadateen le. Videoyadaas annaka mar horeyna soo gaareen. Meeshaana horta waxaan rabaa inaan mid ka caddeeyo: bataatanba ani inaanan li iqabin. Ninkaas hadda sheeganayo ani inuu iqabo, aniga ima qabo.
Qofkii caddayn u haayo youtuberadan hadda meelaha taagtaagan oo soo dhahay saan waay, kan waay, kan waay, kan oo weliba wadanka ani aa ka imaada joogaan, adinkaa raba inaan si fiican idiinla hadlo. Horta waxaada hubinina oo hoos aadan u hubinina horta inaad soo bandhigtaan, horta taas qalad aa ku leedihiin. Wadanka aad joogtiinna waa taqaaniin xeer uu leeyahay iyo wax aana qofka lagu xadgudbin, in qofka sawirkiisa lasoo qaato oo been laga sameeyo iyo qofka in hadalkiisa lasoo qaato oo been laga sameeyo, intaba Sweden mamnuucay ka tahay. Waxa qofka lagu dacweyn karo oo lagu xiri karana taas waaye. Ma fahantay? Horta ani Sweden waa imaanaa, maalmaan ka maqnaay, si aan uga maqnaadaba marka waa soo baxaya caawa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Hadda waa galab waaye, cawanimadeeda horta waa soo baxayaa. Safarkaygu ii dhammaaday iyo arrimihii ani aan usoo baxayba. Marka waxaa idiin sheegaa, midda idiin sheegaa waxay tahay, wax aadan hubinina inaa iska soo qaadatiin khalad ay idin tahay. Saddexda youtuberer oo Sweden jooga intooda weliba labaha u badnaadaano, ninka Buskud la dhahaayo, ninka kaleeto maxaa la dhahaa, Kamaal, midka oo gaaban? Maya.
Barlin ninkeeda.
May, kaas ma ahan, kaas ma ahan, Cimraan ma ahan. Waxaa sheegayaa Buskud iyo midka kaleeto.
Mid kale waxaa la lahaa Bodhari.
Boodhari iyo wax lama aqaaniy, qofka jinniga u eg. Aniga xaaladayda ma ogid, mana itaqaanid, weligaana ima arkin. Aniga iyo adinkana Sweden isla joognaa, horta xisaab weynna way noo dhexeysaa. Waxaa la yaabay laakiin sheekada marka ani Sweden kasoo baxo furmeyso, markaan joogana xirmayso. Sweden horta in la isdacwey karo waa ogtihiin. Youtuberadiina ma u baqinina, hadala iska soo sheegteen. Dadki Soomaaliya jooga camal ay imalayseen. Ani ma fahmino qofka biniaadanka loo yaro leeyahay. Haddii lay dhaho maanta waa ballan Ilaahay aan ka qaada, maanta waa qof walbana way imaqlaya oo Soomaaliyeed. Haddii ay noqoto 50,000 xataa loo yaraa ku bixinaa. Wax aadan hubinina iyo wax aadan aqoonina soo qaadatay. Mideeda kaleet waxaa idinka dhunsan ani inaad dadka dhashay qof dhan aa inta soo qaadatiinaa leedihiin qofkaas wuu sineystay ayadoo nin qabo nin kala guursaday. Qofka sinaysana intuu joogaa? Diinaa leenaa anaka, anshaxaa leenaa, wax walbaa leenaa. Horta taas ma ka fikirteen? Midda saddexaad, qof weyn oo ilmihiisa inkiraayo horta ma jirto. Ilmo sida lagu helo waa ogtihiin. Ilmo ma layska helo, ilmo ma layska helo. Ani ilmo haddaan muxuu ahaaye tot hayste iyo haddaan dhalo xataa ma inkiraayo ilmo, ma fahmino? Marka ilmo inta haysatana Allaha u dhooro, intaan haysanina Allaha siiyo. Ilmana sidooda dheeldheel ma galaan wax.